Beled Xaawo hoogga iyo halaagga ay ka geysteen labadaan eedeysanay gadaashood ma ka dhicin. Hal maraa dil ka dhacay, sida saraakiisha ay caddeeyeen. Nin jabhad ah oo tababar culus la soo siiyo ahaa. Qaabka lii tababaro muxuu yidhi? Fardafuulkaa lii tababaruu yidhi.
Oona amray amiirkiisa inuu soo indhay indheeyo gurigaasna oo kasoo fiiriyo albaabkiisa xarafka B.
Dadna la dilay, dadna inay la dilo la rabo oo qoran yihiin liis dhan, dad aan waxba galabsanin oo iska xataa shacab ah ku jira.
Si laablakaca inaan u hadalno ma fiicno. Waxaa fiican kan dhintayna cadaalad u baahan yahay, kan noolna cadaalad u baahan yahay.
Eedeysanayaasha eedda loo haysto iyo xukunka lagu xukumay laba jiho ayay kala yihiin. Eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo waxaan ku soo eedeynay inay ka tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay qaraxyo isugu jiro miinooyin iyo bambe efono ay ka geysteen, qaraxyadaasoo ay ka sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay caddaymo, markhaatiyaal iyo muuqaallo iyo marxuumiintii sawiradooda, sidoo kale qaraxyadii ay geysteen raadadkoodii ayaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay, balse kuma aysan xukumin evidencigii aan maxkamadda usoo bandhignay, kuma aysan xukumin maxkamadda darajada koowaad. Eedeysanayaasha waxay ku xukuntay nina 15 sano xabsi ciidan ah, nina 10 sano xabsi ciidan ah. Sidaas awgeed, si waafaqsan qodobada 43aad iyo 45aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, waxaan ka soo qaadanay racfaan, bacdamaa eedeysanayaashani ay geysteen dilal, marxuumiintii ay dileenna aan u raadinaynay cadaalad, weli maysan helin marxuumiintii eedeysanayaashani ay dileen cadaalad. Waxaan maxkamadda sare ciidamada qalabka sida si xushmad leh uga codsanaynaa in ay kiiskeena dib u dhegaysato, islamarkaana aan soo bandhigno caddaymihii horay aan maxkamadda darajada koowaad u soo bandhignay iyo caddaymo kaloo dheeraad ah aan maxkamad sare usoo bandhigaynaa. Maxkamad sare, waa mahadsan tahay.
Mudane gudoomiye garsoore, xafiiska xeer ilaalintu hadda wuxuu sheegay racfaankiisu inuu sharciga waafaqsan yahay. Dhacdadii darajada koowaad maxkamadda waa maxkamad qaanuun, qodob lagu xadgudbay sharci ahaan ama habraac sharci ee maxkamadda darajada koowaad ay khaladay ama fasiraad qodob la isku haysto fasiriddiisa yaa looga soo racfaan qaataa. Asaga hadda maxkamadda wuxuu ka hor sharcay dhacdadii uu maxkamadda ka sharxay. It means marka wax qodoba oo uu hadda ku durahayo maxkamaddii darajada koowaad oo uu leeyahay qodobkaasay ku xadgudubtay ama fasiraad khaldan bay ka bixisay ama haddii kale ahaan broseskii sharciga loogu talagalay in lagu dabaqo maysan marin, midna ma sheegin. Mudane gudoomiye garsoore, qodobka 43aad ee xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo asaga hadda u adeegsaday racfaan qaadashadiisu, faqradiisa labaad waxay mamnuucaysaa racfaan aanan wax sabab ah aanan ku dhisnayn, wax sharci oo maangal ah ee la qaadan karo maxkamadda qaanuuniga ay u qaadan karto sharci ahaani bay mamnuucaysaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoore, haddaan dul istaago xaashida racfaan qaadashada ee u soo gudbay maxkamadda sare, dhacdadii maxkamadda darajada koowaad ay ka garnaqday keliya ku soo celceliyey waa factiska. Wax xeer oo la jebiyey oo uu leeyahay xeerkaasaa lagu galdarooday maxkamadda sare ha fasirto ama ha eegto ma jirto. Wuxuu soo qaatay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, horey baa loo soo dhah. Wuxuu soo qaatay inay taliyaal afar sargaal ay dileen, horey baa loo soo dhah. Waa dhacdadii wuxuu ka warramaya, qodob baa lagu xadgudbay ma sheegayo. Mudane gudoomiye garsooreyaal, anaanu ku sii dheeraanaynin, maxkamadda waxaan inaan la aqbalin warqadda xafiiska xeer ilaalinta u soo gudbay maxkamadda sare cabashada ah oo uu ku qaadanaya racfaanka oo aanan ku salaysnayn wax sharci ah, hal qodobna xataa uusan qaadanin. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad xukunka ay soo saartay hal nuqdo ah oo uu ku durayo oo uu leeyahay Waxay baalmartay sharciga muusu soo qorin. Keliya waa qodobkaasay qaadan weyde, waa qodobku asaga uusan waxba ku soo eedeyn, yeelada ma qaadanin. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaysan aqbalin.
Degmada 2000 iyo adiga siday nabad noogu ahayd baa 2014-kii bisha afraad baa waxaa bilowday qarax miin baalkii bombo. Bombada waxaa lagu bilaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda ninka ka ahaa oo Jenaraal Jamaal Xasan Sani la yidhaahdo, yaa asagoo immigrationka hor fadhiyo yaa bombo lagu soo tuuro, hoostiisa lugtay ku dhacda. Ilaahay ma qarxin, qarxi Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maalin labaadii haddana laba habeen ka bacdi haddana waa lagu soo celiyey. Labadaas markay immigrationka ka dhaceen oo waxise u baarayna waynay, haddana maalin saddexaadii oo 4 habeen adig ka soo wareegta haddana yaa saldhiggii lagu dhufto. Saldhiggii ku dhacday waxaa ku dhintay nin sargaal oo boliis ah oo Biley Hoofood la yidhaahdaa yaa dhintay, afar askarina way dhaawacmeen. Waxaa kale oo ku xigtay hadda bambooyinkana xiriir bay ahaayeen. Meeshana aniga waxaan ka ahaa taliyay ku-xigeenka kontaroolka Garbaariya, magaalada xagga dhinaca Garbaariya ka yaalla yaa haddana habeenkii dambe lagu dhuftay. Habeenkii ku xigtayna waa lagu dhuftay laba bambo oo isku xigtay. Ilaahay waxna kuma yeelin. Difaac adag baa xirnaa oo kor ooda ciidanka meeshuu degan yahay waxaa ka koreeyey difaac kale oo dheer baa yaa ka oodnaa oo ood dhexdeeda way ku dhacaysay labada jeerba. Afartaas bambo markay dhacday oo laba mid uu ku dhintay sargaalkaas boliiska, haddana waxaa ku xigtay in haddana saldhigga kasoo horjoodkiisa yaa haddana tu kale lagu dhufto meel saldhigga kasoo horjoodta. Haddana waxaa lagu dhuftay kontaroolka Doolow oo haddana magaalada laga soo galay. Ilaahay waxna kuma yeelin. Meel xaduudka Kenya haddana lagu dhufto, ma qarxin tii xaduudka Kenya ahayd. Tu labaada haddana lagu celiyey tii xaduudka Kenya, ayna ma qarxin. Meeshaas markii halkaas marayso magaaladiiba way isku wareegata rab. Hay-adihii nabad sugiddii iyo booliskii militarigii waa la fariistay. War waxaan maxaa la yeelaa? Sida un loo raadinayey oo loo ordahayey, garoonna meesha waa laga dhisayay oo carqabado badan baa ka jiray oo dadka qaar baa diidan laleeyahay, qaar nimankan Shabaabka ma ogoleen. Shaqo badan baa socotay. Waxaa dhacday, mudane guddoomiye, markii ay dhacday miino iyo haddana qaraxday subaxi dambe meel maqaaxi ah oo Kaboley la yidhaahdo oo maqaaxi weyn ee miino ka qaraxday. Miinada haddana dadka saa dhehee tu kala qaraxday. Meeshaas markay maraysa lix bambo iyo laba miino, baaritaankiina uu noo socdo, yaa haddana maalinkii dambe waxaa dhacday miinadii weyneed oo dadka faraha badan ay ku dhinteen, afar qof ay dhinteen. Inta ayadaheed markay dhacday, mudane guddoomiye, hay-adaha booliska iyo nabad sugiddii juhdi fara badan bay bixiyeen, dadaal fara badan baa la bixiyey oo taliyihii qaybta booliska markaas hadda nin dhintay Xuseen Giif la yidhaahdo uu madax u ahaa iyo saraakiil kale oo hay'adda nabad sugidda ah. Xogtii sidii loo raadinayey oo loo socday, maalinkii dambe galabtii mar 9 saac la joogay yaa wuxuu yidhi taliyaha qaybta isoo wacay, diyaargarow wuu yidhi, waxaa lasoo qabanayaa nin gaari baysal ana ii keen. Waan baxay, gaari baysal ahan soo kaxeeyey taliyihii qaybta iyo aniga iyo laba sargaal oo kala oo mid uu nabad sugid yaa isla raacnay gaariga. Taliyaha markaas waxaa taleefon baa lagu hagaayay. Ani taleefonka wuxuu ahaa ma aqaan, Ilaahay wuu qof uu ahaa xataa ma ogi, Shabaab ahaa igu kale ahaa ma aqaan. Hore u soco, halkaas tag, halkaas tag, halkaas tag, mootada halkaas waa saldhigga kasoo horjoodkiisa hadda oo intaanoo kale u jirta. Mootadaas ninka wato weeyaa la yidhi, wax bambada idinla dhacay ninkaas soo qabto. Ninkaas Maxamed Qadar ah maaha, ninkan kale oo Abukar la yidhaah. Abukar baa meel fadhiyo, aarko iska fadhiyo, markaasna wax hub aanan gacanta ku wadanin, mooto ay u taagan tahay. Nin shacab baan u dirin oon dhahnay ninkaas soo raac mootadiisa, asoo dhar carabi qaba oo askari boliis uu ahaa, soo raac. Ninkii mootadii buu u tagay, mootada ayaa wata, anaa watuu yidhi ninkaas Abukar ah. Mootadii buu soo fuulay, nakaxee inteen aadnaa markuu yidhi, saldhigga gal buu yidhi. Sidii baan ninkan yaan ku soo qaban. Markii fiidkii la joogo Yuu haddana taliyihii qaybta isoo wacay. Ani xataa ma wareysanin, wax waraysi iyo markaas laga kamaana qaadin. Taliyihii qaybta ay soo wacay, diyaar garow buu yidhi, ciidan ii diyaari, waxaan aadaynaa howlgale. Ninkaasaan qaadnay si uu noo waday magaalada. Markuu naga sii bixinaya meel yaroo oo qashin uu saas u dhoobay yuu ka degay. Halkaan joojiyu yidhi gaariga. Meeshii baan joojinay, bombe F1 uu meesha ka soo bixiyey oo Abukar bombadii wuu soo bixiyey. Intaas ani markay joogta oo habeenkii la jooga, aniga howlgal kalean iska aaday. Ninkaas yarka marka lasoo qabanahaya aniga lama soconin oo ma aadin. Adig markii 3 saac la joogo uu yidhi nin baa lasoo qabanayaa ee adiga haddana hala diyaar garoobo. Taliya qaybta way israaceen. Ninkaas yar baa subaxi yaan arkay haddana asagoo xiran oo laleeyahay xalaa lasoo qabto, oo ninkii baa soo sheegay. Marka mudane guddoomiye, waxaa kale oo dhacday oo nimankan aan aniga ka hubaa, baaritaan aniga horta maana gelinin oo dad wax ka qoray maanan ahayn oo baaritaan maana gelinin. Taliyaha qaybta kiiskooda gacanta ku hay, taliyaha CID da oo baarahana ahaa Bilaal iyo taliyahaasaa inta badan yaa macluumaadkooda hayay. Ani laakiin waxaan kuu caddaynayaa, mudane guddoomiye, oo aan markhaati ka ahaa, Ilaahayna uu igu ogyahay, odayaashii cidda iyo meel saldhig inta la isugu keenay oo halkii la wada fadhiyo waxay ay qirteen oo aniga aan goobjoog ka ah baan rabaa inaan caddeeyo. Labadooda horta way qirteen inay ka tirsanaayeen kooxda oo labadoodaba shaki ma gelinin. Waxaa cajiib ahayd oo marka ayadeed uu sheegay wiilkaa yarka Maxamed Qadar, laba askari baa la dhalatay oo boolis ah, hal guri ay ku noolaayeen. Midkaa yarka galab baa la wacay, ninkaasaa wacay, bombada soo qaaday. Wuxuu yidhi meesha hebel gee ii keen. Bombadii buu ninkaas qaaday, ninkaasuu u geeyey. Ninkaasaa afkiisa ka qarinaya, odayaashu u sheegaya, ani saana u fadhiyaa. Bombadii waa la qaaday, ninkaasaa tuuray. Ninkaas markuu tuuray bombadii way qarxi wayse ilaa amarkii. Ninkaan labada wiiloo la dhalatay, labada askari oo la dhalatay oo fadhida oo saan u cashaynaysa ee dhexda aga dhacday. Ilaahay amarkiis ma qarxin bombadii. Hal gurina waa ku wada nool yihiin. Bombadii ma qarxin, bombadii baa qarxi wayse. Wuxuu yidhi wiilkaas waxaan aad aaga qoomameeyuu yidhi, haddii ay labadaas dhiman lahaayeen maalinkaas ama wax gaari lahayn, hooyadiisay noqon lahayd. Aad baa aga qoomameeyu. Subaxii marka canjeerada la isugu imaaday buu yidhi, war hebelow, waraa barra, hadday hooyo xala aan dhiman lahayn maxay samayn lahayd? Asagana waa ag fadhiyaa. Aad baan u qaraacmuu yidhi ninkaas, waa aad baa aga qoomameeyu yidhi arrinta ayada, falka ayadeed inaan anna ku lug lahaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa kale oo uu sheegay inuu ninkaa shaqaalaysiiyey wiilkaas yarka. Uu yidhi aniga 2 sano may, wuxuu yidhi 6 bilood iyo 8 bilood wuxuu sheegay, hadda ma aqaano. Ninkaas un uu shaqaalaysiiyey iyuu ninkan yarka iyo odayaasha u qirta oo uu u qiro yidhi ninkaasaan aniga yaa u shaqaynaya. Waxaa kale oo dhacday oo ay sheegeen oo ninkaas yarka uu caddeeyey inuu sahmiye ahaa, sahanka inuu ahaa iyo alaabtaas meeshaas iigu keen yay ahaayeen. Labadoodana laba mooto yay kala wateen, midba mooto gooni uu watay, kanna wuu geynayay, kanna operationkuu samaynayay. Maalinkii ayada ahayd oo nimankan lasoo qabtay kabacdi, magaaladii wax qaraxa ah iyo wax bambatuur kama dhici. Waxaa kale oo arkay, guddoomiye, oo ninkan Abukar teleefonkiisa ku jiray liis dad magacyadood, dadna la dilay, dadna inay la dilo la rabo oo qoran yihiin. Liis dhan dad aan waxba galabsanin oo iska xataa shacab ah ku jira, kullina ilma adeertiis wey oo jufo hoose wey kulligooda wax liiska qoran. Hadda inta lasoo xiray hal ninaa la dilay liiska asaga ah dadka ku qornaa, hal nin aa la dilay hadda gadaashiisa, hadda intuu xirnaa yaa balaxa lagu dhex dilay. Liiska qofkii la dila fig baa la siin. Dad hore loo dilay oo filgaraysan baa ku jira oo caadi sida qof la xaadirinaya la filgaraynaya iyo dad dhiman. Dadka dhinaana hadda hal nin aa dhintay gadaashood inta lasoo xiray oo bastoolad lagu dilay.
Baaristeeda waxaa ii soo baxay in labada eedeysane ay ka wada tirsan yihiin ururka argixisada Al-Shabaab, inay u qaabilsanaayeen bambatuurka iyo miino dhigista iyo dilalka qorshaysan ee degmada Beled Xaawo.
In labada eedeysane ay hoos tagayeen amiirkooda oo lagu magacaabo Axmed Aweys, ahna u qaabilsanaha ururka Al-Shabaab gobolka Gedo. Sidoo kale eedeysane Maxamed Qadar Cali Aadan, shaqadaas waxaa u dheereed oo qaybta ka ahay shaqada indha-indheynta ama sahanka, asagoona soo indha-indheeyey guri ku yaala degmada Balad Xaawo, oona amray amiirkiisa inuu soo indha-indheeyo gurigaasna oo kasoo fiiriyo albaabkiisa xarafka B. Baaristeyda waxaan ku ogaaday in labada eedeysane ay dhammaan bambooyinkaas iyo miinooyinkaas ay si wada jira ayaga u tuureen, khasaarahaas ka dhashay iyo dhibaatooyinkaas ka dhashana ay ayaga gacantooda ku geysteen.
Baaristaada intaa ku jirtay ayaga kumaysan qiranin inay kooxdaas ka tirsan yihiin, soo maaha?
Way ii qirteen.
Baaristaada way kuu soo baxda, soomaha? Waad ku ogaatay in markii lasoo qabanayay labadooda wax xub ah ama wax dembi ah faraha aysan kula jirin, soo maaha?
Hub waa lagu soo qabtay.
Maxaa lagu soo qabtay? Maxkamadda u sheeg.
Bambaa lagu soo qabtay.
Bambada yaa lagu soo qabto gacanta ku hayay markii lasoo qabanaya? Bambada haystay yaa watay?
Labada eedeysane markii lasoo qabanayo waxaa lasoo horqabtay eedeysane Xaydar. Wuxuu sheegay qofka la shaqaynayay oo ah eedeysanaha labaad iyo halka ay ugu kaydsan yihiin bambooyinka intay tuureen maahana inta hare. Kadibna waxaa Xaydaraa la waday, goobtiyaa la geeyey, bamkiyaa lasoo qaaday, habeenkiina waa lagu howlgalay, waxaa lagu soo qabtay eedeysanaha labaad.
Gungaarkaada ku taariikhaysan eedaana lagu dhisay ku taariikhaysan 11-dii bisha 10aad 2025, laba qof oo dhimashaa iyo hal qof oo dhaawaca ku qoran oo og tahay, soo ma?
Haa, faahfaahintay ku jiraan inta kale.
Cabdixakiin Cumar Bare waa dhaawac, soo ma?
Haa.
Ma kuu yimid oo qof kasta dhaawaca wax ma ka qorta adiga, maadaama uu dhibano yahay wax soo gaareen?
Iima imaan, laakiin wakiilkiisa ii imaado.
Eedeysanayaasha Maxamed Aadan Abukar in Al-Shabaab uu ka soo baxay, dhaqan celin maray, deegaankiisa uu si nabad ah ugu noqday, baaristaada oo ku ogaad, soo ma?
Maya.
Maadanba soo baarin, maad raadin xogtaas?
Xogta waa hayaa, laakiin shaqo kale ka watay.
Horta ma jirtaa dhaqan celintan inuu laabtay oo la fasaxay?
Abukaad, su-aashaadan kaaga jawaaba. Si nabad ahaa dhahday eedeysanaha kubirista oo isoo dhiibidda oo isoo dhiibayay kofaray ahayd, kama go'nayn.
Maya, hay'adaha dowladda ka mid ah dhaqan celin u samaysay, warqad baa la siiyey caddaynaysa, soo maha, Maxamed Aadan Abukar?
Warqadaa la siiyey waa sax, laakiin ujeedkiisa wuxuu ahay inuu dhibaatadan ummadda u geysto.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida ee fursad noo siisay dhegaysiga galdacwadeedka eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Abuukar iyo Maxamed Qadar Cali Aadan, kuwaasoo aan ku soo eedeynay inay ka tirsan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka iyo qaraxyada ka fulisa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Mudane guddoomiye, labadani eedeysane waxaan ku soo eedeynay in degmada Beled Xaawo ay ka geysteen qaraxyo, miinooyin iyo bambe efanno, qaraxyadaasoo sababtay dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdifitaax Nuur Mataan, Cabdicasiis Maxamed Shiiqow, marxuum Guhaad Maxamed Belaxey, marxuum Bishaaro Sheekh Waal. Dhammaan dhimashada marxuumiintaasi waxaa ka dambeeyey, mudane guddoomiye, labadani eedeysane.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.